Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ku salaysan ee sida xaqsoorka leh ee idinkugu soo bandhigayso. Haddaad tihiin labada qowmiyadood, mayga iyo maxaagana, dhan aan u heelin ilaa iyo xaqa mooyaane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu u jiran yahay, bushay daran ayuu qabaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in ay u soo duceeyaan. Si kasta mucaarad ha laysugu ahaado, laakiin xaalada caafimaad markay timaaddo, qof waliba waxaa weeye caafimaad darro way ku imaan kadhaa. Sidaasi daraaddeed, haddaynu nahay Soomaali, mucaaradnimadeennu xanuun in aan isku habaarno, dee nacayb heerkaasi gaaray isuma qabnaan filaya. Marka madaxweynaha waxaa lagu yidhi muddo 5 bilood ah gudahooda waa in aad qalliin gashaa. Waxaa ku taalla ama ku yaalla kansar aad u daran oo xal kale loo waayey aan ka ahayn qalliin. Sidaasi anigu ma aanan odhan, laakiin dhaqaatiirtiisii ayaa sidaasi ku tiri oo baaritaanka ku samaysay. Dubay markii uu tegey, warqad bay u soo jareen baaritaanka ku sameeyeen kadib cisbitaalka uu tegey, waana uu garanayaa madaxweynaha cisbitaalkaasi, intii la socotayna way og yihiin iyo qaraabadiisii. Madaxa ayaa kansar kaga jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kansarkaasoo gradekiisa uu gaaray grade 1, 2, 3, 4. Marka sidaasi awgeed, cisbitaal la yidhaahdo Dubai Health City hadduu jiro, bal raadiya cisbitaal Imaaraadka ku yaal oo la yidhaahdo Dubai Health City ama Health Care City hadduu jiro, baara. Cisbitaalkaasuu galay oo weliba ay joogto dhakhtarad ay ka tahay gabar British passport haysata ama basaboor Ingiriisa haysata, Sheffield dhakhtarnimada ku baratay, isla markaana laakiin ka soo jeeda Dhulbahante Alcayn. Marka si kastoo ay ahaataba, Professor Xasan Sheekh Maxamuud warqadda loo soo gooyey waxaa lagu yidhi jaaniska aada haysataa waa 5 bilood. Allaa wax dila, laakiin dhakhaatiirta waxbay sheegaan markay wax baaraan, cudurka ay fiiriyaan. Shantaasi bilood gudahooda haddaadan qalliin ku samaynin kansarkan oo madaxa kaaga yaal, sidaad u noolaatid way adag tahay, ma noolaanaysid bay ku dheheen, koritaanka cudurkaasi daraaddiisii ama bushaygaasi kansarka burada madaxa kaga yaal. Marka anigu ma ogi qalliinkaasi ma aadayaa mise ma ka baaqsanayaa, laakiin waxaan ogahay Oktoobar intaan la gaarin ka hor in uu Dubay safar u yahay, ama ha dhunto ama si official ah ku tago, qalliinkaasina inuu galayo. Laakiin dhakhaatiirta waxay ku dhaheen jaaniska noloshaada haddii qalliinkaasi aa geshidna waa 30%, 70% fursadaada nolosha qalliinkaasi inaad ka badbaadid waa 30% noloshaada, 70% riisiko inaad ku dhimatay u badan tahay. Haddii aadan qalliinka gelinna ma sii noolaanaysid, oo iyaduna 5 bilood ama 6 bilood kadib nololi kuuma ahaanin. Marka madaxweynaha laba daran mid dooro ayaa haysata. Qalliinkii ma ka baaqsan doonaa? Hadduu ka baaqsado, Cisbitaalka dhakhtarkiis saasuu u sheegay. Haddii uu aadana 30% baa fursadda noloshaada waayaa la yidhi. Waana murugta inta badan haysata marka siyaasadda aan ka imaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi daraaddeed marka isha ayaan ku haynaynaa Oktoobar wixii ka dambeeya, macnii ka hor Oktoobar ka hor inuu galo waayo qalliinka. Oktoobar ka hor haddii madaxweynuhu uu Imaaraadka aado, qalliinuu u socdaa, ogaada, ama ha dhuunta ama yuusan dhuuman. Hadduu aadi waayana de go'aanuu qaatay uu ka joogsaday, laakiin waxa finanka madaxa u yeelay buradaas waayo oo maalinba si ka dhigaysa madaxweynaha. Xataa barar bay wadataa buradaasi sida naloo sheegay. Waxaa uuna gelayaa qaliin loo yaqaano surgery glass. Surgery glass qaliin loo yaqaano, dhaqaatiirtaa garanaysee adinkana waa taqaanaan, ayuu gelayaa. Marka madaxweynuhu bushay daran buu qabaa, Oktoobar intaan la gaarinna qaliin buu u socdaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad u soo ducaysaan qaliinkaasi halista ah inuu Ilaahay ka badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed Firdowsa.